Shir hordhac oo ay maanta magaalada Hargeysa isugu yimaadeen qaar ka mid a madaxda dhaqanka iyo haldoorka beelaha Dare, ahna guddiga beesha, ayaa waxay shaaciyeen shirka saddexaad ee beesha Dirweyne, goorta uu qabsoomayo iyo weliba goobta uu ka qabsoomayo. Guddoomiyaha guddiga Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal ayaa ku dhawaaqay goobta iyo sidoo kale goorta.
Halkan saaka waxaa ka qabsoomay oo bishu ay 11 tahay 2023-ka, bishii lixaad, oo waafaqsan 22-ka bishii Dilqicda, shir hordhaca oo ay isugu yimaadeen qayb ka mid ah beelaha Direed, weliba khaasatan guddidii qayb ka mid ah oo uu fadhiyo guddoomiyihii beesha Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo xubno kale oo muhiima oo salaadiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahan isugu jira. Shirkaa hordhaca markii la gorfeeyey kadib waxaa ka soo baxay talooyin iyo go'aamo, kuwaasaan jecel lahay inaan halka ka sheegno insha Allah biidni illaah. Waxaa markaa aan mikrofon ku soo dhoweynayaa oo arrintaa inoo daadihin doono oo inoo sheegi doona Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ah guddoomiyaha guddida beesha wahada maaqul.
Waa sidaa Suldaan Cawlu sheegay weeye. Maanta wuxuu daaran yahay kalfadhiga yagani culuddii ama bilaabidii shirkii qaybtii aasaas shirkii saddexaad ee dirweynaha oo dhowaan qabsoomi doono, muddana loo qaban doono haddii la idhaahdo. Maanta halkan waxaan ku gorfaynay in shirkii qaybtii bilowga ahayd, duqaydii hawshaa iyadaa ka talin lahayd ee sheegi lahayd wakhtigeega iyo meesheedaba sheegi lahayd iyo dhaqaalaheegaba, inay iskugu yimaadaan bishan aan ku jirno 26-keega, 16-keega iyo 28-ka bisha Dulqicda 1444-ka, maalin Khamiisa, Hoteel Guuleed in la iskugu yimaado Khamiista saacadda 9-ka aroornimo, in halkaa la isku yimaado, halkaasoo laga tashan doono goorta la qabanayo shirka iyo meesha lagu qabanayo haddii la idhaahdo. Waxaan farayaa anuu afi ku hadlay Dirweyne inta nagu dhow ee ku jirta gudaha Somaliland ee kililka ku jirta ee guddidii 78-ka ahayd ka mid ah ama duqayda kale ee Direed ee hawshaa iyadaa haddii la odhanayo wax ka talaan ka sugayno, inay waxaan amrayaa inay yimaadaan ama aan ka codsanayaa inay yimaadaan 16-ka bishan aan ku jirnay lixaad, Hoteel Guuleed, 9-ka aroornimo. Halkaas hoolkaa ayaa shirkaasi ka dhacayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay loo dhooganuglaado. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkaana waxaa ka dhici doona shirweynihii wakhtiga la qabanayo iyo meesha lagu qabanayo umuurtii ka dambaysay. Dhammaan waxaan leenahay Allah ina dhaqo, Allah ina barakeeyo. Waa xilligii moosishkii xajka weeye, ragdag waa socdaan. Waxa weeye waxayba bishii beri barakaysnaa weeye. Waxa weeye waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu nabad iyo wanaag inoo wado, inooguna dambaysay barwaaqada dhacdayna meel ay Soomaali joogtaba ka dhacdayna. Waxa weeye Ilaahay tii barakaysan haylo nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.